Dhowaad muddo 2 bilood ah, caasimada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa waxa ay ku jirtay godoon. Xulafo ka kooban jamhado mucaarida ayaa beegsanaya gawaadhida xamuulka cuntada qaada ee ku sida caasimada, taas oo horseeday in cunto yaraani baahsan oo sixir bar raashinka uu ka dhaco caasimada Afrikada Dhexe. Qiimaha kiilaha daqiiqda ayaa caasimada dalkaasi ka gaadhay $100, maadaama ay adag tahay in la helo. Xulafadani la magac baxday PFC ayaa doonayay inay xukunka ka tuuraan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Faustin. Xoogagani ayaa dhulka ay gacanta ku hayaan waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 60% dhulka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda ee gacanta ka helaya kuwada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa horseeday xaalad bini'aadannimo oo ay ku barakaceen dad gaadhaya 200,000 oo qof. Cali Qamaciir, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.